Farxad weyn ay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland dhanba, sababtoo ah waxaan u istaagannahay, aan ku jirnaa xilli doorasho ololo ah, bisha 8aad 15-keedii aan ku jirnaa. Waxaan haysanaa dhowr musharax, laakiin qof walbaba meeshiisuu ku xisaabtamaya. Hadda annaga waxaan wadanaa musharaxeennii beel ahaan oo Jubbaland u istaagay aan wadanaa, oo la yidhaahdo Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus. Marka haddaanu nahay beel ahaan, waxaan aad iyo aad ooga faraxsannahay inaan taageerno, aan u muujinno midnimadeenna iyo intay farxaddeenna, saan ugu qayb qaadanno dabaaldegga ololaha siyaasadda, maaragta yani musharaxnimada madaxweynenimada ee Jubbaland, annagoo ku hadlayno magaca Jubbaland, muwaadiniinteeda meel walba joogta, dibadda iyo gudaha, dadka dhinaca naga jira iyo kuwa hadda hoosteennana joogaanba. Doorashada maanta hadda waxay noo taallaa Kismaayo. Waxaan leenahay xildhibaanadoo dhanba, waxaan leenahay inay codeeyaan, ay u codeeyaan musharaxa Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, ay siiyaan codkooda. Marka sidaa daraaddeed, anigoo ah wasiir ka socda maamulka Jubbaland oo ah wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada maanta socota iyo ololaha maanta socda magaalada Kismaayo. Afarti gees xurriyadda iyo nabadda lagu socdona wax kale ma keenine, wiilasha bannaanka jooga oo oraxda taagan, habeenkiina qabowga dilaya, ciidankeenna, masoo jeestayaasheenna daacadda u ah in la gaaro horumar iyo barwaaqo, nabadgelyo. Dhammaanteenna gundhigeeda waa halkaas. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeenna Jubbaland oo booliista ka mid eh, nabad sugidda ka mid eh, ciidamada AMISOM. Waxaan sidoo kale u salaamayaa xildhibaanadeenna oo midaysan, xildhibaanadeenna oo midaysan, odayaasheenna oo midaysan, ummaddeenna oo midaysan, annagoo isjecel maanta reenreen iyo farxad aan ku jirno oo doorasho aan u taagannahay oo maanta aan wadanno musharax madaxweynenime. Waxaan leeyahay asagaan ku soo dhowaynayaa inaan wakhtiga aanan dhuminin, idinkoo raalli ah waxaan idinku codsanayaa sacabka siiya musharaxeenna Cusmaan Xaaji Fayruus. Soo dhowow, mudane madaxweyne.